Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Guelleh, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, Mudane Nuruddin Mohammed Haj, our brother from Kenya, Mudane Adan Farah, Mudane Mustafa Mohammed, Mudane Salah, Excellencies, soo dhawaada.
You will succeed. Hambalyo, hambalyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo. Mr. President, I am extremely happy to see a small
Warar hoose ayaa ka soo baxaya safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasoo la sheegay in uu ka qaybgeli doono furitaanka goobo dalxiis oo ay hirgelisay Itoobiya. Warar la heshay Nation TV ayaa sheegaya in ay jiraan kulamo xasaasi oo ka dhici doona Itoobiya oo ay ka wada hadli doonaan madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Ujeeddada kulamadan ayaa lagu sheegay in si gaar ah looga tashan doono arrinta la xiriirta ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo ka hortagidda aqoonsigii Somaliland ay dhowaan siisay Israa'iil. Madaxda ayaa isla meeldhigi doona go'aano culus oo ku wajahan Somaliland, isla markaana maamulka Hargeysa taabanaya. Itoobiya oo Soomaaliya deris la ah ayaa ilaa iyo haatan caddaynin mowqifkeeda ku aadan aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa haatan kulan gaar ah ugu socda magaalada Jigjiga. Saaxiib yaal, wixii ka soo kordha warkaasi waxaad kala socon doontaan Nation TV. Mahadsanid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka kooban oo saaka idinku tala galnay. Qodobada wararkaasina waxaa ka mid a: waxaa xalay ilaa saaka si weyn looga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida diyaargarow ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo ay weheliyaan madax ka socda dalalka deriska la Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa magaalada Goday ee caasimadda deegaanka Soomaalida saacadihii lasoo dhaafay ku soo dhoweeyey madaxda sirdoonka labada dal ee Itoobiya iyo Kenya. Wufuuddaasi ayaa kormeer ku soo sameeyey mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey magaalada Goday. Sidoo kale wafdigaasi ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga. Wafdigani oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxda sirdoonka Itoobiya iyo Kenya ayaa magaalada Jigjiga soo gaadhay, halkaasina booqasho ku tegey qaar ka mida mashaariicda horumarineed. Qodobada kalen idiin hayno, qodobka ugu xiisaha badanna waxaa ka mid a: xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa baahiyey sawir ku sheegay in goob dalxiis oo cusub laga hirgelinayo meel u dhow magaaladan hoos idinka muuqata. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah: ma garan kartaa magaaladan in laga hirgelinayo oo goobtani dalxiiska ee cusub? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan bartan idinku soo gudbin doonaa, anigoo ah Ibraahim Cabdi Muuse. Ee hayloobin haddii aad nagu cusub tahay inaad ciwaanka soo follow garayso, sidoo kalena inaad muuqaalka like, share iyo copy link noo taabata, si ay mar walba kuu soo gaadhaan wararka iyo barnaamijyada arrimaha bulshada oo badan aanu bartani ku baahino. Waananu kaaga mahad celinaynaa. Haynu u gudagalla faahfaahinta qodobadani xasaasiga. Waxaa xalay ilaa saaka si weyn looga dareemayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida diyaargarow ballaadhan oo loogu jiro soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ay weheliyaan madax ka socda dalalka deriska la Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wufuud iyo marti sharaf kale. Madaxdan iyo wafdiga la socda ayaana lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gaadhaan magaalada Jigjiga, halkaasi oo la filaya inay si wada jir ah uga qayb galaan munaasabadda xadhigka jarka xarunta dalxiiska ee Shabeelle, oo ah mashruuc muhiim u ah oo lagu horumarinayo dalxiiska iyo dhaqaalaha gobolka. Dhanka kale, waxaa la filayaa wafdigan uu horkacaya ra'iisul wasaaraha dalku inay booqasho ku tagaan mashruuca korontada ee laga dhalinaya dabaysha Ayshaca.
Booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay Jigjiga iyo arrinka sirdoon fara badan oo Israa'iil ah oo goobta joogay, sidoo kale ninkii Abiy ahay mowqifkiisa aana caddeynin, sidoo kale arrinkaa Somaliland lagu xumeynaa. Calaa kulli xaal, intaasoo waraa kuu haya, saaxiibayaal, soo dhawaada, videosna meel dheer hala gaarsiiyo. Horta hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhoo dhigay.
Madaxweynaha dastuurka oo u dhaartay, ummadda Soomaaliyeed oo u dhaartay, sidoo kalena dhul inuu ka maqan yahay maalin dhoweed wuu sheegay. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jigjigoo joogay. Ninkii Abiy Axmed ahaay laba mashaariic oo furtay, labada mashaariic oo furtayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku casuumay. Mashaariicdii biyo xireenka iyo mashaariicdii hadda ugu dambeeyday dhul Soomaaliyeed laga furaayo Jigjiga, madaxweynihii waa la keenay, welibana wuu ka qayb galay. Walow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weligiis hal mashaariic Soomaaliya uu ka furin. Ninkii Abiyaha hadduu wacana wuxuu leeyahay dhulkaaga amni ma ahan, ma imaan kari. Madaxweynahana dhulkiisa Soomaaliyada lagu casuumay, wuuna ka qayb galay. Marka dadkii u dhintay dagaalkii 7-7, qabuurtii lafihii maanta waa lasoo faagay, waxay ku hayaan haddaan la socon lahayn xilligan, laakiin ma ogine ummadda Soomaaliyeed ummad loo dhinta ma ahan. Dadkii ku cuuriyaama ilaa haddana way joogaan, niyajabay ka qaadeen booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo gudub arrinkan. Meesha yaa joogay mataqaanaa? Meesha waxaa joogay sirdoonno Israa'iila joogay. Khudbadda madaxweynaha way dhegeysanayeen, laakiin kamerada ma lagu hayn. Sirdoonno waaweynaa joogay. Xataa madaxweynaha amnigiisa calaa kulli xaal aniga waa u cabsaday. Okay, taas haddana ay jirto, waxyaabaha dadka isweydiinayaan badanaaba waxaa waaye arrinkan Somaliland oo madaxweynaha ku xumeynaa. Somaliland muxuu ku xumeynaa? Ninkii Abiy Axmed ahaay ilaa hadda mowqifka Somaliland ma caddeen. Somaliland inuu aqoonsan yahay in kale weli ma sheegin, laakiin Somaliland hoosuu ka aqoonsan yahay, ma caddeen ninkii Abiy Axmed ahaay. Kasoo gudub haddana, Somaliland Israa'iil aqoonsi ka heshay, meelay taagan tahay, laakiin dhul xoog lagaaga haysto, dastuurkiisa a u dhaaratay, dadkiisa a u dhaaratay, haddana Etoobiya a hoos geysay, taasaaba kasii xunbo. Dadkan waa dad ayaka meel taaganbo, aqoonsi meel kale ka hela, rabaan inay dowlad gooniya noqdaanba oo Soomaali kale ah waayo. Marka calaa kulli xaal, taas oo haddana ay jirto, madaxweynaha sirdoonno waaweyn, Imaaraadka qeyb uu ka yahay, Israa'iil qeyb ay ka tahay, ayaa geesihiisa buuxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, madaxweynaha xataa aniga amnigiisa 100% oo cabsaday. War saaxiibayaal, maantay tillaabada madaxweynuhu uu qaaday calaa kulli xaal waxay ahayd tillaabo ummadda Soomaaliyeed 100% ay kasoo horjeesatay, welibana 100% aada looga xumaaday. Marka madaxweynaha 3 bilooda u haray, mashaariic waddankii ma ka furtay? Abiy Axmed Soomaaliya ma keeni karaa? Waa saaxiibayaal, video share garee, meel gaarsiiya. Aada waa mahadsantihiin.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
قدم رسول السلام رئيس وزراء أثيوبيا أبي أحمد.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا. Your Excellency, General Abdel Fattah Burhan, Excellencies, Heads of States and Governments, Your Excellency, Moussa Faki, Chairperson of African Union, brothers and sisters of Sudan, it is with great honor that I stand here before you, bearing witness to this momentous day which marks the birth of a new era for this great nation. We are gathered here in celebration of the people of Sudan who have sacrificed greatly to guarantee their freedom. We give a special tribute to the fallen who have paid the ultimate price towards realizing their vision for a democratic country. As the world observes the coming into effect of this agreement between the Transitional Military Council and the Forces for Freedom and Change, let it remain a standing testimonial to remember the lives that have passed, though not in vain. At the outset, I would like to congratulate the parties to the agreement for choosing country over self, for placing the collective wish of the Sudanese people above individual interests, and most importantly, for showing the world that dialogue is the only way To a win-win solution. In your commitment to dialogue and openness for the engagement, you have all demonstrated that our historic African tradition of coming together to problem solve will always be the beacon lighting our way to our greater potential for harmony.